Qoysaskan danyarta oo ay saameeyeen abaarihii sanadadii dambe kusoo noqnoqonayay dalka ayaa waxaa maalmahan dambe si aad ay usoo buuxdhaafinayaan kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo. Deegaanada inta badan ay ka imaanayaan qoysaskan cusub waxaa ka mid ah tuulooyin hoos imaanaya degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay iyo qaybo ka mid ah gobolka Bakool tuulooyinkiisa. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa isku howshay inay soo bandhigto macluumaadka la xiriira barakacan cusub ee xilligan soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadkan oo muddo ku noolaa miyiga, islamarkaasina noloshoodu ay ku tiirsaneed tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha, ayaa xilligan waxaa soo food saartay xaalado adag oo noloshoodu ay saamaysay, sida iyaguba ay u sharaxayaan warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Ha barakacay waqti dhowna, ha barakacay Diinsoor aqaamoshe maaragna Diinsoor saldhig la haada jaray degmadii anhaytiya enna ilaa nawaahalka Diinsoor, Koofirshe, Barashe, Iridhiishe, Waaqowshe dadha ku barakacay usub 3 maalmood lee hadda inta roogo enna.
Baraka usubaqayna siin koyneena afkaano qabna hor walma helna, arlaadan walma ka'aan, guriga fadaan, baadka fadaan, biyo fadaan, walkastiin baahana, karkaan baahangna, walbaa liin baahangna.
Baraka usuba ana Bakoola ku koyni, gargaar an baahangna, madiin koynin wal una helni male baahangna, ani gargaarna nin sameeyo un koyni halkan oo kaas ee walaalow.
Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo ka duuleysa ka jawaabidda baahiyaha ay qabaan barakacyaashan cusub ayaa maanta gargaarkii ugu horreeyay gaarsiisay meelaha xilligan ay ku sugan yihiin dadkan cusub ee xilligan soo barakacay. Cabdi Xuseen Shirfow waa agaasimaha waaxda fayadhoorka ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, waxaana warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed u faahfaahinaya gargaarka maanta ay soo gaarsiiyeen qoysaskan danyarta iyo qorshayaashooda ku aadan caawintan dadkan ay abaaruhu saameeyeen.
Wasaaradda caafimaadka waxay saaka u soo baxday si gurmad ah in ay ka jawaabto kormeer ay daraad suubisay, taariikhdu markay ahayd 9-kii, kormeerkaasoo ay hay-adaha iyo meelaha, maxaa leedahay, hay-adaha concern ku leh oo dhan ay ogeysiisay in uu jiro barakacyaal cusub oo ka yimid meelo kala duwan sida Saakow, Bu'aale, Diinsoor, Dameerka, meelo fara badan oo noocyadaas oo kale ka kala yimid, kuwaasoo soo barakacay, soo barakacay arrimo kala duwan, oon hadduu yahay, haddii ay tahay xoolaha oo ka dhammaaday, xoolihii haddana markii ay ka dhammaaday cudur ku dhacay.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa soo gaarayay qoysas danyar ah oo ay saameeyeen abaarihii kusoo noqnoqonayay dalka, kuwaas oo xilligan maciin baday inay soo gaaraan magaalada Baydhabo si ay u helaan gargaar bani'aadinimo. Siraaji Sheesaaq, warbaahinta Qaranka,